Ogaado qaabkii loo dilay iyo cidda dishay iyo xataa waa la isku dilaa. Black magic waa sixir xataa kow kaa siinaya. For example, adigoo kale i wereeriyey, nafta alla lahayd baa ii keentay. Haddaan ku dilo waa lii ogaanayaa, xabsi baan kugu mutaysanaya, laakiin qaab kale waa inaan kuu dilaa. Black magicaasaan kugu dilayaa. Markaad isku dhex yaacdo ood waalato, dee inaan ku dilay maxay dhaantaa? Maskaxdaadu sidii hore uma shaqaynayso, qofkii hore ma noqonaysid, qof waxaa noqonaysaa la isku dhex yaaciyey, isagoo dhan la waalay, dhareerkaa sii daynaysaa, dadka qaar qashinkay aruuriyaan, ma fahanti? Marka dhowr jeeroo horena waa la isku dayey. Dad waxaa jira marka uusan karayn oo 114-ta qur-aanka ku dhex nool yahay oo yaqaano qur-aankii oo uusan waxaasi karayn.
Laakiin marka koowaad ma ahan oo Yurub.
Dadku waxay ku leeyihiin Ilaahay baa wax dila. Waa run, Ilaahay baa wax dila, laakiin wax walba sabab bay leeyihiin lagaaga dhigayo, sabab laguu soo marayo, ama black magic ha lagugu dilo ama waxii la doona ha lagugu dilo, laakiin wax walba sabab bay leeyihiin.
Laakiin maxay tahay, Amaro, yaa mar kasta oo Yurub ay imaadid, especially Scandinavia markaa aadid, dhibaatadan un kugu dhacdo? Laakiin markaa Ingiriiska markaa imaadid, Maraykanka markaa aadid, Kanadada hadda aad joogto, intaba ma qabtid.
Niyahow, anaa kuu sheegaya, aniga Maraykanka waa tegey. Maraykanka dadka joogo dad gobaa, lacag bay haystaan, lacag la-aan ma aha, waxba kama maqna, ma ku damaacinayaan. Laakiin Yurub waad ogtahay, gaajo xun baa ka jirta. Marka dadka qofku Maraykanka iyo Canada iyo ka yimaado oo uu fanaan yahay, qof group waxaa jira isku dayaya inay qofkan lacag ka sameeyaan. Marka waxay sameynayaan hoolkii Yurub waa sagaal wadan, for example, sagaalkaa wadan buu wuxuu rabaa inuu kusoo marsiiyo showyadaada oo lacagta meeshaas kasoo baxdaba waxay rabaan inay qaataan. Marka adigiina kumay oga xaaladaada, inaad gangster tahay, inaad nin soo jabay tahay, inaad nin daalar laga qaadi kara aadan ahayn, may oga. Waxay isku dayayaan marka inay kugu sameeyaan wax la yidhaahdo black magic. Black magicaas wuxuu kaa dhigayaa cartoon robot, so waxaad noqonaysaa hayin, mataqaan? Hayin baad noqonaysaa, qof humaagiisa, shadowgiisa ula socdo dadkan. Laakiin shaqadii wax walba, everything baa lagugu qabsanayaa, meelaa lagugu soo xaysiinayaa, meelaa lagu geysanayaa, xafaladaa dhigaysaa, aroosyo, waxa aad kharash samaysay oo dhanna qofkii ku sixay oo programka kugu sameeyey baa qaadanaya. Marka aniga Maraykanka markaan tegey, waxaan tegey Seattle, Washington, waxaan tegey Ohio, waxaan tegey Minnesota, Australia xataa waan tegey oo adduunka dabadiisa. Waxaan imid London, waxaan tegey Jigjiga, waxaan tegey meelo badan baan tegey. Yurub markaan tegey, Belgiumka, rag baan isku dhacna. Ragga waxaan isugu dhacnay waxay ahayd, waxay damceen inay qaflad igu sameeyaan. Waan isku dhacnay, awood baan isku sheeganay, adugu waan lasoo kala tagnay. Markaanu dee isfahmi weynay, waanu soo kala jiidanay, dhaawacaygaan soo jiitay. Markii dambe anigoo diyaarsan oo wixii fahansan baan haddana ku noqday Norway. Baan cabaar joogay, waa la igaaday, laakiin saraab waxaa laga soo shaqeeyey weyn oo dhowr cisho qaatay, waana lagu guuleystay.
Okay, marka waxaanoo dhan mataqaanaa damagekan dhan ama dhibaatada dhan waxa lagu gaarsiiyey, dadka laba mid ay u dhigeen. Mid waxay dhaheen like muxuu ahaaye tore sheeg Omar horta hore like si caadi ah qof iskaga dhufto waay.
Muuqaalka halaana kusoo afmeerayaa. Horta marka hore waan idin soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay soo dhawaada. Inaad caafimaad qabtaan waan rajeynayaa. Muuqaalka sida caadadeedbu meel dheerna aad noo gaarsiisaan. Waa hagaag. Horta waxaan leeyahay marka hore aan isku duceyno, weliba aan u duceyno Islaamka kuwooda maanta qurbaha ku nool, wadanka qurbihiisa dadka ku nool. Horta aan u duceyno, Ilaahay ha u taysiiro horta xaalad walba ay ku jiraan. Muuqaalkan intaan guda gelin ka hor, shalay muuqaal baan soo geliyey oo weliba aan kaga hadlayay gabar yar oo weliba markii dambe asxaab badan ay saxeen, aan arkaya commentiyo fara badan oo qurqurux badan.
Ee weliba xitaa lila wadaagay oo ligu yiri, "War gabadha aad ka hadlayso America maha meesha joogto." Dabcan xogta marka hore cidda noo soo gudbisay ayaa noo tilmaamtay inay xagga ay tahay, marka dambe laakiin inay Sweden tahay ayaana nooga sheegay. Anyway, dhima lahan. Gabadhaas shalay horta muuqaal waxaan kasoo gudbiyey gabar hooyadeed ku leh "Nacallaa saan kugu yaalla" iyo "Waan ku xirayaa" iyo hooyadeedna leeda "Hooyo saa ma ah" ee oonayso. Dabcan muuqaal wuxuu ahaa qiiradiis wato oo inta ugu badan maanta Soomaalida muuqaalkan waan soo geliyey, falcelinta ay ka bixiyeen markaan arkay ay ahayd muuqaal shakhsiyaadka ugu wanaagsan ee maanta waxaa weeye Soomaalida weliba hooyo jeceelka ka muuqato aan ka arkay. Halkaa markaan kaga soo tago, horta muuqaalkan wuxuu daba yaalaa muuqaalo badan oo kaga hadlay dadka qurbaha ku nool iyo weliba xaaladda rasmiga ah ee weliba stresska iyo waxyaalahan lagu magacaabo maanta oo dhan sixirka iyo isha iyo waxyaalahaas oo dhan, in horta badanaa in general ahaan si guud ahaan uga hadalno. Marka hore aan ku horumariya horta Omar xaaladda uu hadda ka hadlayo, xaaladiisii uu meesha ku jiray iyo xaaladda Yurub ayuu horta ka hadlayaa. Horta ani Yurub sofa ani weli ma tegin, waxna kama sheegi karo, laakiin intaan arko oo sida saxda ah ayaa waxay tahay in Yurub horta ay taalo wax loo yaqaano bakhiilnimo, oo dadka yani waxaa weeye shaksiga rasmiga ah ee maanta la isdhihi karo yani kulley waa yani maanta markuu xagga joogo yani nafsadiisu xitaa bakhiil ah. Waa marka labaade waxaa taala wax loo yaqaano xaasidnimo oo dadka inay isxaasidaan. Ma aqaan aniga Maraykanka iyo dabcan hadda Canada oo kale iyo lagama sheegin. Ma aqaan what is the difference, macnaha Yurubkan kale iyo hadda Canada markaa joogto iyo Maraykanka markaa laga joogo, yani wax u dhexeeyo ilaa hadda ma fahmin. Ileen waxaan arkaa Maraykanka markii la joogo horta isha iyo xaasidka iyo weli waxaan leeyahay sixirka black magican hadda la sheegayo ma ku maqal. Markii la joogo Canada sidoo kale ma ku maqal, laakiin Yurubkan kale markii la tago, sida hadda macnaha dalkan hadda uu ninkan staaga ku noqday ee ahaa Norway, sidoo kale Belgiumka, sidoo kale Germany, sidoo kale wadamada Holland, yani waxaasoo dhan Soomaalida ay degto badanaa waxaa laga sheegaa inay jirto wax sixir loo yaqaano, sixirkaas oo weliba shaksiga rasmiga ah ka dhigayo in xitaa uu bedelayo shaksiyadiisa rasmiga ah. Haba ahaada muxume sixirkaasi. Sixirkaanoo haddaba adiga maxaa tahay? Waa su-aal isweydiin mudan horta. Sixirkaanow haddaba maxaa tahay? Qaab noocuu ku yimaadaa sixirkaan? Horta sixirka laguu sheegayo wuxuu ku yimaadaa, Omar hadda afkiisa wuxuu ka sheegay oo uu yidhi inta qur-aanka akhrisato, qur-aanka u saaxiibka ah ee weliba maanta markii la dhaho waa shaksiyaadka mar walba qur-aanka aadka carabkooda ugu celceliyo, dhibaatadan kuma dhacduu dhahay. Haddaba markii yay ku dhacdaa? Marka waxay ku dhacdaa, uu yidhi, dadka fanaaniinta ah, qur-aanka aan akhrisanin, maanta oo dhan xagga Rabbi aanan u dhoweyn oo xagga shayaadiinta mar walba u bato, xumaan iyo faxshi ku dhex jiro, dadkaasuu ku dhacaa u dhahay. Exactly, waa sida saxda ah ee weliba runta ah arrintaas horta, sababtoo ah qur-aanka hadda Suuratulbaqara oo kale labada aayadoo ugu dambeyso ee weliba suuradda ay ku daba imaanayso, Amana Rasuulu iyo yani waxaa weye kulley iyo aayad kaloo kasii dambeyso, labadaas maxay qeexayaan? Waxay qeexayaan in yani sixir iyo jin iyo il iyo wax lamid ah xitaa weligaa xitaa aysan waxaa weeye ay kugu soo degdegi karin, ee xitaa meelaad joogto xitaa aadan ku arki doonin wax cadow ka socda, yani shaksi kale misena sixir yani noocaas kale lagu soo adeegsadaa inuu xitaa ku taabanayn. Aniga ka qor, anaa tijaabiye, ani kula hadda tijaabiye. Ileen qur-aanka hadda markii lagu leeyahay waxbuu daawo u yahay, waa shifaa, waa nuur, markii lagu leeyahay lagalama jeedo qur-aanka in adi lagu fanfaaninayo maaha. Qur-aanka markii saas lagu leeyahay adi laguma faaninayo. Qur-aanka waa shayga keliya difaaca, protectionka keliya aa adeegsan kartid ah. Waa shayga keliya maanta markaa adeegsatid la dhihi karo wax walba kaa kaafiya. Haddaba marka waxaan leeyahay dadka horta qurbaha ku nool Ilaahay u gargaaro, Ilaahay u boogadhayo, si walbo ay yihiinna waxaa weeye Ilaahay ha ka yeelo yani sida yani waxaa weye ay jecel yihiin noloshooda ay ku horumari karto, Ilahay horta ogay ha ka yeelaan dhiila. Intaa markaan kaga soo tago, waxaan leeyahay horta dadka waalidiinta qurbaha ku nool iyo dadka sixirka iyo isha la nool horta laba qodob baan leeyahay. Mid waa mida koowaad ee dadka horta waalidka ah. Horta waxaan leeyahay waxyaalaha qaar waa imtixaan, yani caas waalidiinnimada ilmaha lagu imtixaamayo, ilmaha ayagoo kontroolayo, ilmahaagiyo maanta yani waxaa weeye kaa dhigayo inaad tahay qof dambiile ah, mar walbaba yani dacwad iyo balaajin kula daba joogo. Horta waxaan leeyahay waxay kamid tahay imtixaanka Rabbi uu dadka macni waxaa weeye kulley uu maanta ku galad yeelay kamid tahay. Intaa markaan kaga soo tago, midda labaad oo waalidka leeyahay waxay tahay waalidka sidiisaba markii saanoo kale loo imtixaamo uu arko dhibaatooyinka noocaas oo kale ay ku dhacaan, Waa in uu adeegsadaa wax loo yaqaano in Qur-aanka mar walbo iyo Alla bariga inuu Ilaahay weydiisto. Weliba Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi hadda ka hor maalin qisuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: waxaan yani anoo yar yaa waxaa dhacdo xilliga salaada maqribka yaa duqa aabihiis marka, Allah u naxariistee, Sheekh Cali Suufi, yaa waxaa iga hor imaado u dhahay duqa aabbe masaajid ka soo baxay, anigoo xilligaas masaajid kusii socdo oo weliba isaga salaada xilligaasaan geli rabo muu dhahay, salaada xilligaas tukan rabo, salaadiina waa laga baxay uu dhahay. Markaasuu i arkuu dhahay, markaasuu gacanta iga soo qabtay, gurigu ila yimid uu dhahay. Markaasuu wuxuu igu yiri u dhahay, wuu iska ooyi u dhahay. Yani waxaan umaleynaya gacanta iga soo qabtay, yani waxaan u malaynaya u dhahay inuu garaaci doono. Guriga markuu i keeno wuu iska ooyi u dhahay, ooyinu iska furtay, gacmuhu kor u taagay, wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, imtixaan halahan ay ugu filan, yani in ubadkaygii maanta salaadii oo la joogo uusan xitaa masaajidka aadi waayo, imtixaan halahaas ay ugu filan." Marka adiga imtixaanaadka markii saan oo kale u marto, waxaa wanaagsan haddii waalid aad tahay inaad Ilahay gacmaha kor u taagto, dhahdo: "Rabbi, adigaa yani wax walbo agtaada ay yihiin." Marka halkaan kaga soo tago waalidiinta, horta waxaan leeyahay waxyaalahan sixirka iyo isha iyo waxyaalahan la adeegsanayo ee weliba maanta laga sheekeynayo, horta waxaad ogaataa waxaan inay yihiin wax shaksi bini aadan uu yani adig kuu geysanayo, uu doonayo inuu kugu dhibaateeyo. Hadda Umaar afkiisa xogo waxaan ka dareemaya gaf yar uu ku dhacay oo uu leeyahay dadka qaara waxay ku dhahayaan, uu dhahay, yani ma Ilaahay ma aaminsanid miya? Yani asagana uu leeyahay Ilaahay yani anoo aaminsana haddana sixirkan aan ka baqa camal. Yani maxaa keenaya haddaaba Ilaahay aaminsan tahay, rasuulkiisa aaminsan tahay, yani diinta aaminsan tahay, shaksi aad tahay maanta awoodo labo yani sadar oo Qur-aan kamid ah inta kitaab kala qaadod akriso, yani sidee wax kugu dhacayaan? Yani waxaa weeye there is no one time aad ka fikirta xitaa inay wax ku gaaraan xitaa. Marka waxaan leeyahay dadka qurbaha jooga horta waa naga dhib badan yihiin intaan ogahay. Ilahay ha u tayasiro waalid iyo waladbo. Ilahay waxaan leeyahay kule ha xafido. Muuqaalka intaan ku saafmeynaa si cadeedbo meel dheer inoo gaarsiiyo.